والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii labaad kitaabkii manduumatu sulam alwusuul ilaa cilmi alusuul fi cilmi altawxiid lilimaam Xaafid ibn Axmed Alxakami raximah llahu tacaala. Qaala: muqadimatun tacarufu alcabdi bima khuliqa lahu wa biawali ma farada allahu tacaala calayhi wa bima akhada allahu calayhi bihi almiihaaqa fii dahri abiihi aadama wa bima huwa saa'irun ilayhi. Qaala annaadimu raximah llahu tacaala: iclam biana allaha jala wacala lam yatruk alkhalqa sudan wahamala, bal khalaqa alkhalqa liyacbuduuhu wa bililaahiyati yufriduuhu. Akhraja fima qad madaa min dahri aadama duriyatahu kadari, waakhada alcahda calayhim anahu laa raba macbuudun bixaqin gayruhu. Wuxuu imaamku halan kaga hadlayaa tacarufu alcabdi bima khuliqa lahu, addoonku garashada au garto bimaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray, wa biawali maa farada allahu tacaala calayhi, iyo wixii ugu horreeyey oo Ilaahay ku faral yeelo oo qofka mukalafkaa lagu waajib yeelo, wa bima akhada allaahu calayhi, iyo wixii Ilaahay kaga qaaday bihi addoonka almiihaaqa, ballankaa uu kaga qaaday fii dahri abiihi Aadama, isagoo dhabarka aabbihii Aadam ku jira, wa bimaa huwa saa'irun ilayhi, iyo wuxuu ku dambayn doono. Wuxuu yihi imaamku: iclam, waxaad ogaataa, bianna allaha Ilaahay jalla weynaaye wacalaa sarreeye, ama jalla nasahnaaye xumaan ka dheera oo wacalaa sarreeye, lam yatruk kamuusan tegin alkhalqa, khalqiga kamuusan tegin, sudan ayagoo seeta la'aana, waxna la farin waxna la amrin kamuu tegin, iyo wahamalan waa isku macno, ayaga oo aan wax xila la saarin kamuu tegin. Bal iska daaya, khalaqa wuxuu u abuuray alkhalqa, khalqiga wuxuu u abuuray liyacbuduuhu, say u caabudaan, wa bililaahiyati, ilaahnimadana yufriduuhu, ay u keli yeelaan. Ilaahay khalqiga markuu abuuray lam yatruk alkhalqa sudan wa hamalan. Sudan iyo hamalan waa isku macno, oo shaygu markuusan wax xuduud iyo dawaabida lahayn ayaa la yidhaahdaa waa muhmal ama waa hamalan ama waa sudan, waa maaragtay seeta la'aan ama wax maaragtay xidhaa ma jiraan. Marka khalqigu ayaga oo saasoo kale ahoo wax xidhaa aysan jirin lama abuurin, ee waxaa la abuuray ayaga oo xadhka iyo dabar loo sameeyey, awaamir iyo nawaahi baa la socda. Waa la abuuray, waxaana la saaxiiba awaamir iyo nawaahi ayaa la saaxiib ah, oo waata Alla tilmaamay subxaana wa tacaala: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen inaanu idiin abuurnay cabathan, ciyaar? Oo de haddii inta aadamaha la abuuri lahaa amar iyo nahyi toonna aan loo direen, xisaab ka dambaysaana aysan jirteen, cabas bay ahaan lahay abuurkooda. Wa annakum ilayna laa turjacuun, iyo inaan lanoo soo kiin celinahayn miyaad u malayseen? Ayib, taas markaa wixii ka dhalanayay buu imaamku tilmaamayoo bal khalaqa alkhalqa, khalqiga Ilaahay wuxuu u abuuray liyacbuduuhu, say u caabudaan, wa bililaahiyati, ilaahnimadana yufriduuhu, ay u keli yeelaan, towxiid iyo inay asaga keli yeelaan.
Oo asaga ay caabudaan buu u abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane wax kale umaan abuurin. Ilaahnimada, macbuudnimada xaqa inuu asagu leeyahay inay u keli yeelaan buu Alla u abuuray subxaanahu wa tacaala. Ayib, markaa lagama tegin asaga oo maaragtay iska xadhkoola ah. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan, lagama tegin asagoo iska xadhkoola ah, cibaadadaasaa loo abuuray. Taas waa masalada koowaad weeye. Masalada labaad waxaa weeye, akhraja wuu soo saaray Alle fii maa waqtigii qad madaa tegey, waqti horeoo tegay buu soo saaray khalqiga, gaar ahaan aadamaha, min dahri aadama, Aadam dhabarkiisa wuxuu ka soo saaray, duriyatahu carruurtiisii buu ka soo saaray, kadarri xaal ay la mid yihiin waxyaalaha aadka u yaryar oo kale. Darriga quraanjada yaryarka ah ee dhuudhacasada la yidhaahdo ama quraanjo casta dadka qaar yidhaahdaan, darrada waa la yidhaahdaa. Darri waxaa darra waxaa kaloo dhahaa shaygii la arkaba ka ugu sii yar ayaa la yidhaahdaa. Marka ayagoo aad u yaryar baa dhabarka aabbahood laga soo saaray. Wa akhada wuxuu ka qaaday alcahda, ballan wuxuu kaga qaaday, calayhim dushooda wuxuu ballan kaga qaaday, annahu amarkiiyo shanigu inuu yahay laa rabba midla rabbi inuusan jirin, rabbigaasoo macbuudun ay macbuudun bixaqin, xaq lagu caabudaayey, rabbigaasoo hayruhu asaga aan ahayn. Saasuu ballan kaga qaaday. Laa rabba, rabbi inuusan ahaanin, macbuudun bixaqin, xaq lagu caabudo oo hayruhu asaga aan ahayn, saasuu ballan kaga qaaday. Arrintaasi waa arrinta Suurat Lacraaf ku soo aroortay ee Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Dhabarka aabbahood baa laga qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiiyey: alastu birabbikum, sow Rabbigiin macbuudkiinna xaqa anigu ma ihi? Ayaguna way qireenoo qaaluu balaa shahidnaa, haayoo markhaati baan ka nahay inaad rabbiga yaga keligiisa tahay. Ilaahay wuxuu yidhi saa waxaa loo yeelay an taquuluu yowma alqiyaamati ina kunna can hada qaafiliin. An taquuluu lianlaa taquuluu, saydaan hadhow u odhanin marka qiyaamo la tago, Ilaahayow annagu waxa aad naga doonaysid iyo ballanka kan haafiliin moogan baanu ahayn. Aw taquuluu inamaa ashraka aabaa'una min qablu wa kunna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala lmubtiluun. Ama qofku ausan ku cudur daaranin, aniga dadkii iga horreeyey uunbaa shirki sameeyey, aniguna iyagii uunbaan ku raacay, maxaa laygu halaagayaa? Si cudurdaaradaasi meesha uga baxaan ayaa qof walba ballanka lala galay. Khalqiga wixii dhalan lahaa ilaa qiyaami saaca ballanka lala galay. Aayaddan tafsiirkeedaa la weydiiyey Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu, sida fii Sunan Tirmidi ku sugan. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey. Markaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Aadam dhabarkiisa ayaa laga soo saaray durriyadiisii iyo carruurtiisii oo dhan. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kala cayimay kuwa awaamirtiisa fulin doona iyo kuwa diidi doona. Oo Ilaahay wuxuu yihi kuwaani waa reero janno, walicamali ljannati yacmaluun, camalkii jannadayna samayn doonaan. Intanina waa reero naareed, walicamali ahli nnaari yacmaluun, camalka ahlu naarkayna samayn doonaan. Ila Ilaahay wuxuu og yahay ballankan inay burin doonaan, rususha inay diidi doonaan, camal ahlu naar inay shaqaysan doonaan buu Alla sii og yahay subxaana wa tacaala. Haddana sidaasay tahay, ogaanshahaasuu Ilaahay og yahay oo keliya naarta laguma gelinine, waagay adduunka yimaadaan ee shaqaystaan ee naar iyo janno mid u shaqaystaan, markaa kadib baa la abaal marinaya. Xadiiskaas sanadkiisa dacfi baa ku jira kooban oo inqitaac Cumar iyo Taabiciga ka warinaya u dhaxeeya ah, laakiin asaaniid kale oo xoojinaysuu leeyahay. Saa daraaddeed bu Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala markuu sunanka ku soo arooriyey wuxuu yidhi waa xadiis xasan ah, maadaama muqawiyaad kale leeyahay. Sidoo kale axaadiis kaloo la macno ah oo Abu Hurayre iyo qayrkood laga warinaya oo soo aroortay, oo uu ka mid yahay xadiisu Abi Hurayra oo Abu Daawuud wariyey, oo isla macnahan asaguna tilmaamaya, iyo axaadiis kale oo jumle ahaan sugan. Dhammaantood markaa waxay tilmaamayaan ilmihii Aadam ka dhalan lahaayoo dhan inta dhabarkiisa laga soo saaray oo Alla ka soo saaray in ballankan lala galay, alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna, oo ay markaa qireen oo saa oggolaadeen. Qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahayna dee arrinkaa way keenaysaayo Ilaahay agtiisa wax mustaxiil ah ama aan suuragal ahayn ma jiro. Nebiyullaahi Aadam wakhtigaas isaga oo keligiis ah, Ilaahay wuu ogaa inta qof ee ka farcami doonta ilaa qiyaami saaca, bal intaa qof ee ka farcami doontiyo mid walbaa wuxuu mudan doono iyo arsaaqad intuu leeyahay iyo maalin meeshuu mari doono ayuu Alla ogyahay subxaana wa tacaala. Marka lama baciidsanayo in ilmihii ka beermi lahaayoo dhan intuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo kulmiya oo ballankan iyo cahdigan la galay. Ayib, kaas waa cahdigaas. Culimmadu waxay dhahaan markaa mawaafiiqda iyo ballamaha khalqiga lala galay saddex marxaladood weeye, saddex marxaladood weeyaan. Marxaladda hore waa taas, ayagoo dhabarka aabbahood ku jira ballankaa laga qaaday. Akhraja fiima qad madaa min dahri Aadama, akhraja wuxuu ka soo saaray, fiima qad madaa waqtigii tegey, min dahri Aadama, Aadam dhabarkiisa wuxuu ka soo saaray, duriyatahu carruurtiisii buu ka soo saaray, kadarri ayagoo aad u yaryaroo quraanjada oo kale ah. Wa akhada alcahda, ballan buuna ka qaaday, calayhim dushooda wuxuu ballan kaga qaaday, annahu amarkiiyo shanigu inuu yahay laa rabba macbuudun, rabbi la caabudo oo bixaqin lagu caabudaa inuusan jirin, rabbiga oo hayruhu alla aan ahayn inuusan jirin ayuu Alla ballan kaga qaaday. Kaasi waa miithaaqa koobaad weeyaan oo aayaadkaas, aayaddaas iyo axaadiistu tusiyeen. Miithaaq labaad iyo ballan labaad waa miithaaqa la yidhaahdo miithaaqu lfitra. Qofka waxaa lagu abuuray islaamnimo ayaa lagu abuuray, ayaduna waa miithaaq kale weeyaan oo intuusan adduunkaba imaanin lagu sii abdheedgareeyey wey. Alla markaa wuxuu abuuray ayagoo markhaati ka ah kelinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo towxiidka Alle. Waana ta Ilaahay tilmaamay: faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, ay khalaqa annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah. Axaadiis badanoo arrinkaa xoojinaysaana way soo arooreen oo sidaa tilmaamaya. Waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaari iyo Muslima mashhuurka ahaa, nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra. Qof dhashaa ma jiro ilaa islaamnimuu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisa waalidba ama yuhuud ka dhiga ama kiristaan ama majuus ka dhiga. Tusaale markaa nebigu wuxuu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam: kamaa tuuladu lbahiimatu bahiimata aljamcaa. Neefka waxaraha ahi wuxuu dhashaa isagoo dhammaystiran oo dhagaha meel jeexjeexan iyo dhagaha qayb go-an iyo aysan jirin. Dabeetana hadhow markuu dhasho dadka ama dhagaha jara, dhagaha jeexa, sumad u sameeya. Marka qofka bedeliddan la bedelayaa waxay ka dhigan tahay sida neefkii xooluhu u dhashay reerkii lahaa u suntaday oo kale. Dadkii u dhashay baa suntanaya oo hadday yuhuud ahaayeen sumaddii yuhuudday u yeelayaan diintoodii, hadday kiristaan ahaayeen calaamadihii iyo diintii kiristaankay u yeelayaan ilaa aakhirihi. Fiiri marka laguma darin oo lama odhanin ama way muslimiyaan, lama odhan, sababtoo a muslimnimada uu ku dhashayba. Marka waa garta soo maha, yuhuudi bay ka dhigaan, kiristaan bay ka dhigaan, mushrik bay ka dhigaan.
Laakiin muslim bay ka dhigaan lama odhan, maadaama islaamnimada ku dhashayba. Xadiis kaloo saxiix Muslim baa jiro oo Alla uu yidhi subxaana wa tacaala, xadiisulqudsiya: "Innii khalaqtu cibaadii xunafaa", addoommadayda waxaan abuuray ayaga oo xunafaa'a, aan shirki iyo gaalnimo lahayn. Dabeetana fajaa'athum ashayaaiinu fajtaalathum can diinihim, shayaadiintaa u timid oo diintoodii bay ka leexisay. Oo markaa shayaadiintii oo dee soo dhex maraya diimihii, ama kiristaan ama yuhuud ama majuusiya, waxa la midka ah. Ayib, kaasina markaa waa miithaaqa labaadoo waa fitrada qofku uu ku dhasho oo markuu dhalanayo uu muslim yahay weeye. Miithaaqa saddexaadi waa irsaalu rusuli wa inzaalu lkutub. Irsaalu rusul wa inzaalu lkutub, soo diridda la soo diray rususha iyo kutubta la soo dejiyey, ayaguna waa miithaaq kale weeye, waana tajdiid lilmiithaaqi alawal, waa cusboonaysiin ballankii hore la cusboonaysiinayo weeyaan, ballankii hore la cusboonaysiinayo weeye. Taasna waxaa Ilaahay ku tilmaamay rususha markii laga soo sheekeeyey oo qaybo rususha ka mida lasoo sheegay, ayuu Alla wuxuu yihi: "Rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul." Ilaahay wuxuu soo diray rusul bishaaraynaysa oo digaysa si aysan dadku u helin xuja oo bacda rusul, rususha dabadeed si aysan dadku xujo u helin oo aysan u odhanin: "Ilaahay ow, xaqba lanama soo gaadhsiin oo kitaab lanooma soo dejina, maxaa lanagu cadaabayaa?" Saddexdaa marxaladoodba waa qayb miithaaqa ka mida weeyaan, miithaaqii ayay ka mid yihiin. Imaamku markaa kii hore wuu sheegay oo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam dahrigiisa iyo dhabarkiisa markay ku jireena wuxuu yidhi: "Wa bacda haadaa", miithaaqaa dabadii, "rusulahu", rusushiisuu, "qad arsala", Ilaahay soo diray, "lahum", khalqiguu u soo diray, "wa bilxaqi", xaq ahaan buuna, "alkitaaba", kitaabkii, "anzala", ugu soo dejiyey. Ama isdabamariyo waxaad tidhahdaa: "Wa anzala", wuu soo dejiyey, "alkitaaba", buu soo dejiyey, "bilxaqi", asagoo xaq ah. Sababta rusushaa loo soo diray oo xaqaa loogu soo dejiyey waa maxay? Likay yudakiruuhum, say dadka u xasuusiyaan, bidalcahdi, ballankan hore, ballankii hore ahaa "alastu birabbikum", say dadka u xasuusiyaan. Likay yudakiruuhum, kayda iyo yudakiruuhumta isku macnee. Likay yudakiruuhum, say u xasuusiyaan dadka, bidalcahdi, ballankaas hore ee lasoo sheegay, oo wayundiruuhum, dadka ay ugu digaan rusushu, oo wayubashiruuhum, ay ugu bishaareeyaan, say dadka uguna digaan uguna bishaareeyaan. Kay laa yakuuna, suusan ugu ahaanin, xuja wa xuja iyo dooda saysan ugu ahaanin, linnaasi, dadka aysan ugu ahaanin xujo iyo dood, saysan dadku u helin oo aysan hadha u odhanin: "Rusulla nooma soo dirin iyo kitaabla nooma soo dejin." Bal iska daa inay xujo helaane, lilaahi, alla oo keliyay u sugnaatay, aclaa xujatin, xujada midda ugu sarraysa, caza wajalla, asagaa xujo leh oo asagaa hadhowta aadamaha u haysta xujo uu ku cadaabo. Rusul baan idiin soo diray, fitraan idinku abuuray, cahdi baan idinka qaaday, asagaa xujo u haysta. Amaa ayagu intaa midna ma haystaan. Cahdi nagamaad qaadin ma odhan karaan, fitradii islaamka nagumaad abuurin ma odhan karaan, rusul iyo kitaabnama soo gaadhin ma odhan karaan. Ayib, dadkii markaa uusan sooba gaadhin rasuul ama kitaab soo gaadhin, ayagu baab gaara wey, ahlu fatra la yahdaa, gadaal bay noogu imaan doonaan. Oo waa dadaan rusulna ma soo gaadhin, kitaab ay soo gaadheen ma jirto, jaahiliyay ku dhinteen. Aqwaal dhowrahoo ku jirta, qowlka ugu xooga badan waxaa weeye in la yidhaahdo qiyaamo marka la tago waa la imtixaanayaa. Imtixaankaa qiyaamo lagaga qaado qofkii ku baasaayay waxay ka dhigan tahay imtixaankii adduunkana wuu ku baasi lahaa, kii imtixaankaa ku dhacaana imtixaankii adduunkana wuu ku dhici lahaa. Oo maalan axaadiis asaxday waxaa ku soo aroortay dab baa la shidi doonaa, wax dab loo ekaysiiyey naar. Dabeetana dadkii markay yidhaahdaan: "Annaga rasuulna nooma imaanin, kitaabna nama soo gaadhin, ahlu fatra la dhahaaye, fatro dhexe oo kala go'a baanu ku dhimannay Oo rasuulkii horena maanu soo gaadhin, kii naga dambeeyena namuu soo gaadhin. Dab baa la shidayaa, waxaa la odhan doonaa dabkaa gala. Marka intii tidhaahda Ilaahay oo amarkaaga waa qaadanoo dabkaasaanu gelaynaa, waxay ka dhigan tahay kitaabkii Alle hadduu adduunka ugu imaan lahaana way qaadan lahaayeen. Dabkaa markay aadaanna jannu u noqonayaa, saasayna jannada ku gelayaanoo waxay la mid yihiin dadkii adduunka amarkii Ilaahay iyo rasuulka qaatay bay la mid yihiin. Dee qaar baa is soo taagaya o odhanaya dabka xaggaanu u galnaa, meeshu waa dab eh. Kaas waxay ka dhigan tahay adduunka markuu joogayna amarka Ilaahay ma qaateen, saasuu doodiyo muran u keeni lahaa oo imtixaanka ugu dhici lahaa. Wuxuu yidhi imaamku: faman yusadiqhum, qofka ambiyadaa rumeeya, bilaa shiqaaqin, asagoon wax khilaafa la imaanin, faqad wafaa, qofkaasi wuxuu oofiyey, bidaalika almiithaaqi, ballankii laga qaaday buu oofiyey. Wadaaka midkaasi naajin, mid badbaadaya weeyaan, min cadaabi nnaari, naarta cadaabkeeda mid ka badbaadaya weeye. Wuxuu imaamku raxima allahu tacaala: faman yusadiqhum, ambiyadaa Ilaahay soo diray rusushaas qofka rumeeya, bilaa shiqaaqin, isagoon khilaaf iyo dhinactan la imaanin. Oo shiqaaqu waa khilaafka iyo shaygii jidkii in la garab maro. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam, waata Ilaahay yidhi. Qofkii markaa ayaga raaca, faqad wafaa, qofkaasi wuxuu oofiyey, bidalika almiithaaqi, ballankaas hore laga qaaday buu oofiyey, oo kii fitrada iyo cahdigii dhabarka aabbihii lagaga qaaday. Qofkaasina waa naajin, wadaaka midkaasi naajin, mid ka badbaadaya weeye, min cadaabi nnaari, naar cadaabkeedna uu ka badbaadayaa. Wadaalika qofkaasi alwaarisu, waa qofka dhaxli doona, cuqba daari, daarta aakhire cidhbidambeedkeeda. Cuqba daari, daarta aakhire cidhbidambeedkeeda qofka dhaxli doona ee yeelan doona weeye. Waman qofka bihim ay birusuli, rusushaas iyo wa bilkitaabi, kitaabkiiba, kadabaa beeniya. Qofka bihim birusuli, rusushii iyo wa bilkitaabiba kadabaa beeniya labadaba, oo walaasama joogteeya alicraada, jeesasho laga jeesto, canhu kitaabkii laga jeesto, iyo walibaa iyo diidid la diido, qofka kaa joogteeya, fadaaka kaasi naaqidun, mid buriyey weeye, kilal cahdayni, labadii cahdiba, cahdigii adduunka ku soo gaadhay oo rususha iyo kitaabka ah, iyo cahdigii aakhira kusoo cahdigii ku soo gaadhay intuu ausan adduunka imaanin oo fitradii iyo ballankii dhabarka aabbihii lagaga qaaday ah. Labadii cahdiba waa buriyey kaas. Mustawjibun, mid waajibsaday weeye, lilkhizyi, inuu hoogo, fi daarayni, labada daaroodba. Kaa markaa kutubtii iyo rusushiiba beeniyey, isagu waa naaqidun kilal cahdayni, labadii ballanba waa buriyey asagu. Wuxuuna waajibsaday lilkhizyi fi daarayn, labada daaroodba inuu ku hoogo oo meel xun ku dambeeyo ayuu waajibsaday, ayuu imaamku yihi raximah allahu tacaala. Marka fasalkaas uu muqadimada ka dhigay imaamku raximah allahu tacaala, khulaasadiisu waxay tahay saddexdaa cahdi oo laba ka mida la israacin karo, fitrada iyo maaragtay kii dhabarka aabe laynagaga qaaday. Labadaas haddii la israaciyo, ta rusushana gaar loo tiriyo, laba waa laga dhigi karaa. Oo markaa waxaa loo qaybinayaa cahdigii qofka adduunka intuu jooga ku soo gaadhay oo kitaabka Ilaahay soo dejiyey rususha ahaa, iyo intuusan adduunka joogin oo uusan adduunka imaanin cahdigii lala galay oo ahaa kii dhabarka aabbihii Aadam lagaga qaaday iyo fitradii lagu abuuray. Ayib, intaas ayaa baabkaas u khulaaso ah. Qaala: faslun fi inqisaami altawxiidi ila nawcayn wa bayaani alnawci alawali, wa huwa tawxiid almacrifati walihbaat. Qaala: awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu alraxmani biltawxiidi, id huwa min kuli alawaamiri acdamu, wa huwa nawcaani ayaa man yafhamu.
إثبات ذات الرب جل وعلا، أسماؤه الحسنى، صفاته العلى، وأنه الرب الجليل الأكبر، الخالق البارئ والمصور، باري البرايا، منشئ الخلائق، مبدعهم بلا مثال سابق. Baabka kan wuxuu kaga hadlayaa towxiidka iyo towxiidka qaybintiisa, aqsaamta towxiidka oo uu laba u qaybin doono. Waxaynu markaa ka horaysiinaynaa mas'alada ku saabsan towxiidka in la qaybiyo iyo qaabka loo qaybiyo, qaababka loo qaybiyo, iyo in la qaybiyo xaggee laga keenay, iyo waxa la qaybinayaa waa maxay. Ma Rabbi baa la qaybiyey sida dadka qaarkood u sawiraan? Iyo masalo kale oo muhim oo ah dadka mukhaalifiinta ah ee hadda xoogaa buuqa ka kiciya towxiidka in la qaybiyey, ayaga qudhooda madaahibtay ku abtirsadaan towxiidka ma la qaybiyaa? Oo maalan madhabka Ashcariga ay ku abtirsadaan towxiidka ma la qaybiyaa? Marka hore arrinka muhimkaa in la fahmo ay tahay waxaa weeye, towxiidka qaybinta la qaybiyaay waa arrin istilaaxi ah weeye. Istilaaxi waxaa loola jeedaa qaabka caadiga ah ee culuumta loo fududeeyey ee maadooyinka loo abla ableeyey si fahamkooda loo soo dhoweeyo ayuunbay ku salaysan tahay. Nebigu markuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba, masaa'ilka diintu way isku wada jireen, fiqhiga, xadiidka, tafsiirka, waxaan oo dhanba way isku wada jireen, soo maha? Qaabkan maxaa loogu qaybqaybiyey oo wixii tafsiir ahaa gaar la isugu saaray, wixii axaadiis ahaa gaar la isugu saaray, wixii caqiide ahaa gaar la isugu saaray, wixii fiqi ahaa gaar la isugu saaray? Litaysiiri cala annaas, fahanka maadooyinka in la soo dhoweeyaa loogu sameeyey. Warkaa waa la garta, soo maha? Maadada gudaheedii fiqigii markaynu tagno, arbaac buu ka kooban yahay. Wixii mucaamalaad ku saabsanaa gaar baa loo saaray, wixii cibaadaad ku saabsanaa gaar baa loo saaray, wixii nikaax ku saabsanaa gaar baa loo saaray, wixii jinaayaad ku saabsanaa gaar baa loo saaray. Limaada? Litaysiiri cala annaas. Taqsiimka towxiidka la qaybiyaayey nafsa shay wey. Aayaadkiiyo axaadiista wixii ku saabsanaa maamulka Ilaahay adduunka aw maamulo iyo abuurka aw wax abuuro iyo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa, wixii aayaad iyo axaadiis ahaa ee ku saabsanaa baab baa la ysugu saaray, rubuubiya loo bixiyey. Wixii ku saabsanaa addoommadu waxa ay samaynayaane cibaadaad ah iyo cibaadooyinka inay Ilaahay oo keliya la aadaan, wixii adilo iyo aayaad iyo axaadiis tusinayana baab baa la isugu saaray, waxaa loo bixiyey towxiid aluluhiya. Wixii ku saabsanaa magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisana baab baa la isugu saaray, al asmaa wasifaat baa loo bixiyey. Marka waa la garta, soo maha? Wax ay kaga duwan tahay ma laha aayaadkii iyo axaadiistii salaada ku saabsanaaya baab loo sameeyey, aayaadkii iyo axaadiistii sakada ku saabsanaaya baab loo sameeyey, iyo wixii axaadiistaas iyo aayaadkaa culimmadu ku sharxeen. Marka waa la garta, soo maha? Kitaabulbeyc markaynu tagno maxaynu ugu tegaynaa? Aayaadkii bayca, axaadiistii bayca iyo culimmada muslimiintu intay jireen bayca wixii ka yidhaahdeen, soo saas maaha? Towxiid rububiya markaynu tagno baabka loo bixiyey intaasaynu ugu tegaynaa. Aayaad ku saabsan Rabbi inuu adduunka abuuray, inuu asagu maamulo, inuu asagu xukumo, iyo aqwaashii culimmadu intaa ka yidhaahdeen baa loogu tegayaa. Uluuhiyada saasoo kale, asmaa wa sifaatka saasoo kale. Markaa waa la fahmay, soo maha? Ayib, waa arrin istilaaxiya marka lagu leeyahay oo fahanka in lagu soo dhoweeyo loogu talagalay waa intaas. Sida abwaabtaa kale diinta loo qaybiyo oo kale uu la mid yahay, waxba kagama duwana. Maadaamay sidaa tahay, taqsiimaadkan waana la badin karaa, waana la yarayn karaa. Mar asagoo dhan labaa loo qaybin karaa, mar saddex baa loo qaybin karaa, mar afar baa loo qaybin karaa. Wax isdiidayana ma aha. Maadaamay tahay taysiirin iyo fududayn uun, Marba intii la doona waa loo qaybin karaa oo kuwaan ka mid ah. Waxaa muhim waa inuusan meesha ka saarahayn wixii loogu talagalay inuu tawxiidka soo galo, waana inuusan meesha soo gelinahayn wax aan tawxiidka ka mid ahayn. Marka waa gad soo maa? Maalan laba taqsiim baa ugu muhiimsan. Mid waa kan horeynu sheegnay in saddex loo qaybiyo ah, oo loo qaybiyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Marna waa in loo qaybiyo labo, waana sida hadda imaamku mari doono, oo waxaa la israaciyaa tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Sababtu maxay tahay? Rubuubiyadan mar kastoo sharxaysid asmaadii iyo sifaatkii baa ku dhex jira. Markaa waa gart soo maa? Waxaad leedahay Alla subxaana wa tacaala waa Allaha khaaliqa ah. Soo rububiyadii maaha? Sifatu lkhaaliqiyana way ku jirtaan dee. Alla wax abuure inuu yahay waa sifa uu leeyahay, soo maa? Allaha raasiqa ah weeye. Risqigu waa maamulka adduunka wax ka mida weeyaan oo rububiyadii weeye. Dhinaca kalena sifaadkii baa la socda, sifatu risqi inuu Ilaahay leeyahay baa la socota subxaana wa tacaala. Labadaa inta la israaciyaa waxaa la isugu bixiyaa tawxiid almacrifati waalihbaat. Waa tawxiidka ka warramaya jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa, intaasoo wada socotuu ka warramaya. Qaybta labaadna waa tawxiid alqasdi waaltalab, addoommada waxa ayaga ka imaanaya ee cibaado ah ee camal ah inay xagga Ilaahay u jiheeyaan oo aysan meel kale la aadin. Marka waa la garta soo maa? Labadaasaa loo qaybiyaa marka. Ayib, marka in taqsiimka mar laba laga dhigo, saddex laga dhigo, wax dhiba ma laha. Taas waa mid. Masalada kale waxaa weeye aayaadkan iyo axaadiistan in qaabkan loo fasiro oo la yidhahda aayaddani tawxiid rububiya ku saabsan tahay, tani tawxiid aluluhiya ku saabsan tahay, saas la yidhahda, tani tawxiid alasmaa wasifaat bay ku saabsan tahay. Ilaa waqtigii ugu horreeyey oo la bilaabay culumta islaamiga qoritaankeeda, kutubtii islaamkee la qoray saasay ugu taallaa. Marka waa garta soo maa? Kutubtii tafaasiirta mutaqadimiinta markaynu aadno ee culimmada muslimiintu weliba laysku waafaqsan yahay imaamnimadooda, aayaadka ka warramaya tawxiid aluluhiya iyo cibaadada markay kuu fasirayaan waxay ku leeyihiin aayaddani tawxiid aluluhiya ay ku saabsan tahay. Tii rububiyada markay kuu fasirayaan waxay ku leeyihiin tawxiid rububiya ay ku saabsan tahay. Waxaa tusaale usoo qaadan karnaa tafsiirka alimaam Ibnu Jariir Altabari raximah llahu tacaala. Ibnu Jariir waa imaamu lmufasiriin oo aan la isku khilaafsanayn imaamnimadiisa iyo sunninimadiisa iyo caqiidadiisa toona. Aayaadka tawxiidka markaad akhridid ee uu fasirayo, imaa wuxuu ku leeyahay aayaddani waxay ku saabsan tahay tawxiid aluluhiya, imaa wuxuu ku leeyahay tawxiid arububiya ku saabsan tahay, imaa wuxuu ku leeyahay alasmaa wasifaat bay ku saabsan tahay. Baa afkaa ka jooga hal meel aan ahayn. Waxaad akhridaa markuu fasirayo faclam annahu laa ilaaha ila allahu iyo laa ilaaha ilaa huwa Alraxmaan Alraxiim, suurat Albaqara, iyo dhammaan meelaha aayaadka tawxiidka ka warramaya. Wuxuu ku leeyahay aayaddani tawxiid aluluhiya ka hadlaysaa, tani tawxiid arububiya ka hadlaysaa buu ku leeyahay. A'immada kale muslimiintuna saasay ahaayeen. Marka a'immada saas isticmaalaysay, alimaam Abu Xaniifa ka mida raximah llahu tacala, kitaabkiisa Alfiqhu Lakbar, 150kii buu dhintay, sanadkii Shaafici dhashay ayuu dhintay raximah llahu tacaala. Ibnu Jariir aynu sheegnay baa ka mida. Ibnu Bata ayaa ka mida raximah llahu tacaala, 386dii toddobadii meelahaasuu dhintay. Abu Jacfar Ataxaawi baa ka mida, imaamkan caqiidada taxaawiyada leh. Ibnu Xibbaan, imaamkan kitaabka Saxiixu Ibnu Xibbaan leh ayaa ka mid ah. Ibnu Abi Zayd Alqayrawaani iyo qayrkoodba, a'immadaasi dhammaantood saasunbay tilmaamayaan. Aayaddani tawxiid uluhiya ay ku saabsan tahay, tani rububiya ku saabsan tahay, tani asmaa wa sifaat bay ku saabsan tahay. Lama odhan kara markaa fulaanoo wakhti dambe ahaa iyo hebeloo wakhti dhow ahaabaa keenay, lama odhan karo. Waa ijxaaf iyo waxa la yidhaahdo cilmi aan laga baaraandegin weeye. Oo maalan in la yidhaahdo maaragtay taqsiimka tawxiidka Ibnu Taymiya ugu horreeyey ama Maxamed ibn Cabdilwahaab baa ugu horreeyey, waa qof aan wax badan u warhaynin weeye.
A'immadan qaarkood 400oo sannadood bay ka horeeyaan Ibnu Taymiye. Maxamed ibn Cabdiwahaabna warkiisa badaah, aayad walbay fasirayaanna tawxiid aluluhiya, tawxiid arububiya kuugu sheegayaan. Ayib, taas markaa masaladaas waa taas weeye. Sidaynu sheegnayna waa uun wax loogu talagalay in lagu fududeeyo maadada oo qofka lagu soo dhoweeyo aayaadkan iyo axaadiistan mawaadiicdoodii oo la qaybiyey weeyaan. Markay sidaa tahay, shayga la qaybinaya, waxa la qaybinayaa waa cilmigii Alle ku saabsanaa weeye subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay lama qaybinin. Marka waa argad soo maaha, saddex ilaah baa jira lama odhanin. Ayib, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa wuxuu ku tilmaamay calaamadaha qofka munaafiqa waxaa ka mida idaa khaasama fajara. Idaa khaasama fajara macnaheeda ma taqaanaa? Waa qofka aad iskhilaafsan tihiin qowlkiisa iyo madhabkiisa sidaad u fool xumayn kartidba inaad u fool xumaysid. Marka waa argad soo maha, wuxuusan qabin tahay wuu qabaa, waxaan madhabkiisa ahayn dusha ka saartid. Marka masaladani ma aha masalo keenaysa in la yidhaahdo Ilaahay baa subxaana wa tacaala la qaybiyey. Masalada kale oo u dambaysiina waxaa weeye, muqadimadaasun baynu ku daysanaynaayoo darsiga kitaabka darsiga dambaynu akhrin doonaaye. Cidda ugu badana hadda buuq ka kicisa taqsiimka tawxiidka iyo tawxiidka in la qaybiyo waa culimmada ashaacirada ee mucaasiriinta ah weeye. Mucaasiriinta ah, kuwii hore ma ahaya, kuwii hore waaba sheegaynaa ayagaa qaybiyaba. Kutubta ashaacirada marka la dhex tago ee caqiidada ah, ashaaciradu tawxiidka taqsiimaad bay ku leeyihin. Hal taqsiim ma aha, taqsiimaad weliba badan oo dhowra bay ku leeyihiin. Qaarkood saddex u qaybiyaan, qaarkood laba u qaybiyaan, qaarkood intaa ka badiyaan bay leeyihiin. Akarka a'immadooda ee ay ictimaadaan kutubtooda iyo mu'alafaadkoodana way yar tahay kitaabay leeyihiin inaysan ku oolin qaybin tawxiidka la qaybiyey, ama si cad ha u yidhaahdo tawxiidku wuu qaybsamaa, ama qaybihii ha sheega hebel iyo hebel ha u yidhaahdee. Maalan, waxaa ugu mashhuursan taqsiimka ah in loo qaybiyo tawxiidka saddex ay u qaybiyaan: tawxiid aldaat iyo tawxiid alafcaal iyo tawxiid sifaat. Saddexdaa inay u qaybiyaan: tawxiid aldaat iyo tawxiid alafcaal iyo tawxiid sifaat. Maxaa ka maqan oon ku jirin? Uluuhiya dhan meesha kuma jirto. Tawxiid daat, Ilaahay inuu keligii yahay xagga jiritaankiisa iyo daatadiisa, cid ku shabahdaana aysan jirin. Tawxiid alafcaal waa rubuubiyadii weeye, afcaashiisa, adduunka abuurkiisa, khalqiga, tadbiirka, maamulka inuu keligii ku yahay. Iyo tawxiidu asifaat, sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa inuu keligii ku yahay. Labay inagu waafaqsan yihiin marka, oo ah tawxiid rububiyay u bixiyeen tawxiid alafcaal iyo tawxiid sifaat. Qaabka waa laga yaabaa in masaa'ilka tafriicooda lagu kala duwanaa, laakiin xagga magacan ka hadlaya iyo asalka guud. Tawxiid daatna waa tii daatada iyo wujuudka Ilaahay ay gaar u maaragtay u magacaabeen weeyaan, ama ay gaar ka dhigeen. Ayib, tawxiid aluluhiya isagu kuma jiro. Mar kalean ka hadli doonaa sababtaysan tawxiid aluluhiya uga hadlin ama aysan u tarkiisin maxay tahay, oo duruusta dambe meelo calaaqala laba inugu imaan doontaa. A'immadoodu markaa ashaacirada saas u qaybisay ama laba ka dhigtay waa bad, tiro ma laha. Waxaa ka mid a maalan alimaam Aljurjaani saaxibu tacriifaat, waa saddex buu yihahdaa tawxiidku, saddexdaynu soo sheegnay. Waxaa ka mid a Sacduddiin Ataftazani ayaa ka mid ah, oo asaguna a'immada ashaaciradana ka mid ah, xagga maaturiidiyadana yaro xiga. Waxaa ka mid ah Asanuusi. Sanuusi marka la joogo ashaacirada la joogo waa ragga kutubtoodu maaragtay ugu qiimo badan tahay dhexdooda weeyaan, oo Asanuusiya Alkubraa iyo Asuqraa iyo Suqra Suqraa iyo shuruuxdooda iyo kutub maaragtay agtooda muctamadka ah weeyaan. Isaguna saasuu u qaybiyaa. Dasuuqi baa ka mid ah oo sharaxan Sanuusiyada kuleh, asaguna xaashiye ku leh. Zabidi baa ka mid ah Imaamkan luqawiga ee Taajulcaruuska leh saddex buu u qaybiyaa asaguna. Weliba kitaabka Taajulcaruuska laftigiisa labuu u qaybiyaa asagu. Zabidi laba qaybood buu ka dhigaa. Shahristaani baa ka mid ah oo saaxibulmilali wannixal, oo la yidhaahdo Abulxasan Alashcari Dabadi, aqwaasha iyo maqaalaadka firaqa isagaa ugu yaqaanay wax madhabka ashaacirada ku abtirsada, wuu qaybiyaa isaguna. Ibnulcarabi baa ka mid ah. Dee tiraba ma lahaba. Marka kutubtiisii saasaa ku taalla, haddana wuxuu la taagan yahay tawxiidka in la qaybiyaa waa tahliif. Dee intaa unba adigana ku laasimaysa. Hadduu kan tahliif yahay, kaagana tahliif unbuu noqonayaa. Markaa waa aragta, soo maa? Ayib, sababta keentay maxay tahay hadday kutubta ashaacira sidaasi ku taallo? Haddii mar loo baahdana waynu keeni aqwaashooda, a'immadan aqwaashooda haddii loo baahdo waynu keeni, meel ma jiraan. Hadday kutubta ashaaciro sidan ku taallo, maxaa keenay ashaacirada hadda joogaay inay ka qayliyaan oo diidaan tawxiid in la qaybiyo? Ilaa hadday odhan lahaayeen si guud tawxiid in la qaybiyo waanu ogolnahay, laakiin nooc taqsiimka ka mida baanu diidannahay, taa wax la fahmi kara waayo. Marka waa argad, soo maa? Ha, asalka in tawxiid la qaybiyo ma diidanin, laakiin nooc taqsiimaadka ka mida baan diidannahay, taa haddii la dhaha wax dhib le ma aha. Annaguba asalka tawxiid in la qaybiyo waa ogolnahay, kan ashaaciradana mulaaxadaad buu noo leeyahay agtayada oo naqdi baa noogu sugan. Laakiin inay yidhaahdaan maba jiraba tawxiid in la qaybiyo, diinta maba ka mid ahaba, wax maaragtay sheegay laba arag la yidhahdo, maxaa keenay? Hal qodob baa keenay. Marka xoogaa badyiga iyo rag iska celinta iyo laga yimaado, hal qodob baa keenay. Halkaa qodob waxaa weeye, dadka ugu badane maanta madhabka ashcariga ku nisbo sheegta oo ku abtirsadaay madhab ashaacira lamana barin, mana yaqaanaan, kutubtiisana wax aqoona uma leh. Marka waa argar, soo maha? Taas waa xaqiiqo jirta weeye. Dadka u badanee jibaysan ee madhabka ashcariga sheegta ee difaaca ee u qayliyaay ma aha dad aqoon u leh madhab ashcari iyo ashaaciro iyo wax ku yaalla iyo kutubtooda toona war uma hayaa. Bal intooda badani reer ashaacire caqiidadooda qaabkay u qoraan ee falsafiga ah ee cilmulkalaam ku salaysan maba fahmi karaan. Marka waa la gart, soo maaha? Intooda badan maba fahmi karaba. Marka taas ayaa keenta in la yidhaahdo ee xoogaagaa tacyiirkaa la keeno. Marka khulaasada iyo gabagabadu waxay tahay, tawxiidka in la qaybiyo waynu sheegnay qaabka loogu talagalay waa qaabka taysiirka iyo fududaynta masalada ah weeyaan. Waxa la qaybiyena waa masaladaa ku saabsan cilmigii Alle ku tacalluqay subxaanahu wa tacaala. Firaqa kalena taqsiimaadkaas waa leeyihiin. Hadda tii ashaaciradaynu sheegnay, firaqa suufiyada qaybtood taqsiimaad ay leeyihiin baa jira, oo ayagana haddii loo baahdo markooda aan sheegi doono. Oo qaadiriye qaybo ka mida iyagaan dee isku meel u soconna, qaadiriyada marka lasii kala qaadqaado ayaga qudhoodaa taqsiimaad u leh tawxiidka, oo waxay leeyihiin tawxiid alcaama iyo tawxiid alkhaasa iyo tawxiidu khaasati alkhaasa bay leeyihiin. Isaga qudhiisu saddex ah, oo saddex sharax iyo saddex masale iyo saddex waxoo kala duwan ah, oo mid walba la isku dayay in kitaabkiiyo sunnada asal looga raadiyo ayaa jira. Qaybahooda kalena way leeyihiin taqsiimaad way leeyihiin. Insha Allah haddii waqtigu inoo saamaxo, mar baynu kelmad caadiga ka jeedin doonaa oo aqwaasheeda wadata, oo kutubtay ku taaliya, safaxaadkeeda iyo mujalladaadkeeda wadata, taqsiimaadka firaqu ay qaybiyaan tawxiidka ay qaybiyaan. Ayib, wallahu aclam, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.